Sidaa darteeda, haddii aad awal maqli jirteen Xasan Toob iyo Fartuun Balbalaarka ayaa runtii waxyaabo xun suubiyey, laakiin xilligan waxaa kulan wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku xiran channelka Walaalaha Muqdisho. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo runtii aan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij waayahan runtii aada u socdo. Sidaad ogtihiin, dhalinyarada badanaa waxay hadda bilaabeen inay runtii dhammaan ay kusoo wada biiraan YouTube-ka. Dhammaan YouTubeleyda magaalada Muqdishona ay aada usii tiro badanayaan. Sidaa darteeda, haddii aad awal maqli jirteen Xasan Toob iyo Fartuun Balbalaarka ayaa runtii waxyaabo xun suubiyey, laakiin xilligan waxaad dareemaysaa in labadaba ay runtii si qurux badan ay u socdaan. Laakiin YouTubeleyda ayaan hadda xilligan soo baxay ay runtii aada u danaynayaan in ay kusoo baxaan ama ay suubiyaan muuqaalo runtii aad iyo aada u xun, qaarkood diinta wax u dhimaya, qaaran dhaqankii Soomaalida ay wax u dhimayaan. Qof walbo waxaad ku xisaabtantaa, runtii ceeb ma aha in YouTube-ka bariis laga wada raadsado, laakiin xasuusnow waxyaabaha qaldan ee aad maanta suubinayso in berito oo runtii adiga ay ku dhibi doontaa, gabadhaada ay dhibi doonto, walaasha ay dhibi doonto, hooyada ay dhibi doonto, aabaha dhibaata u geysan doonto. Maanta xaaladda aad ku jirto ama marxaladda aad ku jirto, haddii aad caafimaad qabto, 10 sano kadib kuma jiri doontid, waad isbedeli doontaa runtii. Markaas waad ka shallayn doontaa waxyaabihii aad maanta suubisay berina aad awoodin dadka dhan inaad kasoo gurbiso. Marka talooyin badan ayaan idiin sida caawa. Waa YouTubeleyda runtii sida qaabka daran wax u raadinayo. Isku day adiga oo runtii wax wanaagsan suubinayo in aad wax hesho, kuna xisaabtan wax qaab daran aad suubiso oo diintaada iyo dhaqankaagii wax u dhimayo oo gabdhihii walaalahaaga ahaa ama qaabdaro wax u suubinayo, in adoo wax qaldan suubinayo wax badan aa heshid, waxaa kaaga qiimo badan adigoo runtii wax maaweelo ah oo soo jiidashaha aad suubiso oo runtii wax yar hela. Sababtu waxa ay tahay, adigu waad isbedeli doontaa, nolosha waa isbedeli doontaa, beri waxa aad ka shallayn doonto inaad suubiso maanta ma qurux badna. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada runtii ku fikiraya in ay runtii u xisaabtamaan ama ay ku xisaabtamaan in ay heli karaan views badan hadday suubiyaan waxyaabaha runtii hadda aadka ugu soo badanayo YouTube-ka. Marka YouTubeleyda waxaan leeyahay runtii qaar waxaa jira runtii u isticmaala si qurux badan, sharaf ku jirto, runtii waana aragnay, waana naqaanaa. Waxaan leeyahay inay ka waantoobaan walaalaha runtii xilligan muuqaalada qaabka daran allah ama qaarka weli qaar waxaa arkaysaa naftoodaba u gelinaya riski si ay usoo saaraan video ay dad badan daawadaan. Runtii wax adigu dhibaato ku keenayo intaad soo saarin kahor wax kugu gaari karo, wax ka qurux badan in wax dadkeena soo jiito, adigana wax kuu tara berina. Runtii haddaa YouTube iska dayso ama haddii aad sii wado, waxba aana kuu dhimaynin, laakiin waxyaabaha qaabka daran leh runtii oo ah xilligan aadka ugu soo badanayo, adigu dankuuma aha, diintii ma ogola, dhaqankii ma ogola. Marka waxaan ka waaninaya YouTubeleyda in runtii qaabka ay hadda wax u wadaan ay ka bedelaan. Runtii waxyaabo badan oo waxaa jira dadka ay jecel yihiin ay u gudbin karto, ay ku daawan karaan. Mar walbana waxaa ku xisaabtantaa adiga inaad suubiso waxyaabo runtii qurux badan, sharaf badan, oo runtii aanan dhibaataiyo caayi aflagaadana adigana kuu keenaynin, adigana dhaqankaaga iyo diintaada aan wax u dhimaynin. Marka ku xisaabtan, ha ku xisaabtamin views, ay ku xisaabtan in koonkaan la joogaynin, ee runtii sidaana aad sii ahaanin. Maanta dhalinyarada aad tahay ee meel walba aad ka boodaysid, xilli waxaa kusoo mari doonto u yaraan haddii aad caafimaad qabto, aad nooshahay, aad bakoorad ku socon doonto. Xilligaas maxaa marka ay qaban kartaa? Waa ka shallaynaysaa oo keliya, waxba ma qaban kartid. Maanta fursada haysatiin runtii ha laga fiiriyo dhanka wanaagga ah. Adigoo bariiskaaga raadinaya si qurux badan u raadso. Marka dhammaan waxaa leeyahay YouTubeleyda runtii inta wanaaga wado wanaagiina sii wada, intuu runtii ku fikiraysa in si qaab daran ay wax u wadaan, waxaan ka waaninayaa in ay u raadiyaan si wanaag ee qurux ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.